Munaasabad lagu dhaarinayay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxa uu ka sheegay waxqabadka 4ta sano ee soo socota. Sida warkan ay magaalada Jowhar uga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Iqraladan.
Munaasabadana lagu dhaarinayay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha wuxuu akhriyey yacni khudbad aada cajiib u ah. Marka dad inta la magacaabay, wasiir la magacaabay, la iska sii daayay, yacni shaqaysanaa ma noqon doontaan. Wasiirada aad iyo aad mahadsantihiin. Hambalyaan idin leenahay, hambalya, hambalyaan idin leenahay. Waa idin daba joognahay, waa idin garab taaganahay, waa idin yacni hor soconnaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirada cusub inaan idhaahdo. Ilaahay yaa idin fududeeyo mas-uuliyad culusaa maaragtay la idin magacaabay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Mas-uuliyadaad qaadeenna waa mid naga wada dhexayso. Ilaahay noo fududeeyaan leena insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijka aadka u wanaagga badan ee madaxweynuhu halkan ka jeediyey fulinuu naga raba insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa munaasabadani ka jeediyey waxqabadka laga filayo xukuumadda cusub ee Hirshabelle 4ta sano ee soo socota.
Barnaamijka xukuumadda Hirshabeelle 2017 ilaa 2020. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, ujeeddada ka dambaysa dhismaha xukuumadda waa dejinta siyaasadda hagi doonta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo fulinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo deegaanka. Sidoo kalena xukuumaddan waxay wax ka qaban doontaa howlaha mudnaanta u leh shacabka Hirshabeelle. Haddaan idiin dulmaro, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa sugidda amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dowlad wanaagga, horumarinta deegaanada. Muddo gaaban gudaheed waa inaan degaankeenna kaga soo saarno degaan uu muwaadin kasta ee wanaagsan ku noolaan karo.
Sidoo kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa golaha wasiirada Hirshabelle kula dardaarmay inay waxqabad muuqda ay la yimaadaan.
Waxaan u baahannahay mintidnimo, midnimo, karti inaan la imaano, aan isbeddel dhab ah oo Soomaaliya inteeda kale aysan gaarin aan kula tallaabsan karno inaan la imaanaa loo baahan yahay. Dekedihii oo aan furanno, aeroboorradii oo aan ka shaqaysiino, waddadaa laamiga oo sidaan u dayactiri lahayn aan u wada guntanno, ammaankeenna oo aan sugno, wax soo saar oo aan u soo jeesanno, hantida ummadda oo aan ilaalinno kana dhowrsanno oon cadaalad ugu shaqayno.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.